Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey maalinka Kamaldariga. Waxaan soo qaadan doonaa World Cup oo caawa baasmaya, iyo waxaanu eegi doonaa Cristiano Ronaldo oo kulankiisa ugu dambeeyey World Cup ku aaday Jismural. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale xalay ciyaarta Ingiriiska. Waxaan eegi doonaa madaxweynaha FIFA Infantino iyo Donald Trump oo ka hadlay garsoorka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga Manchester United, Manchester City, Real Madrid, iyo waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, xaaladii ugu dambeeyay kooxda Arsenal. Akhbaaraadku kala eegi doonaa asxaabtahay. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kur ku jiray, share-tii like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan baan idin asxaabtay. Bal ciyaarihii baanu eegi doonaa maalinka caawana. World Cup-ka ayaa la furaya, saacad fiican baa la furaya, 4 saac habeenimo. Cimaamad waa Maraykan oo 4 saac habeenimo cayaaraya, kan oo 4 saac habeenimo ciyaaraya kabweyn waa ninkaas ciyaarahooda waxa weeyaan horta ciyaaro ugu badan 10-ka habeenimo ay soo galayaan, qaar 6 saac habeenimo, qaar salaada subax agteeda 10 saac, qaar 11-ka saac. Dhibkaas iska leeyihin. Weliba ciyaaraha qaar waxaa saameyn doona waqtiyadaa waxyaabaha dhaca. Duufaano zaaid haday jiraan waa la joojinaa ciyaaraha, biriq hadday jiraan waa la joojinaa, jawigu xumaad waa la joojinaa ciyaaraha. Xataa haddii ciyaartu aysan hal saac haddii la maqan yahay, xataa hal saac kadib baa lasoo laaban la ciyaaraya, taasoo qofka markuu joogo Africa ay aad ugu dhib badnaan doonto inuu daawado haddii mushkilo ay ka dhacdo garoonka, duufaano iyo wax noocaas ka yimaadaan. Chelsea waxaa jirtay Benfica markii la ciyaaraysa koobka kooxa adduunka, 4 saacadood ayuu kulankaas qaatay markii uu baasmay iyo markuu dhamaanayay, 4 saacadood aa la ciyaaraya kulanka. Marka waa arki doonaa koley caawa Mexico iyo South Africa ayaa ciyaaruhu lagu furaya. Runtii nasiib wacan labada wadan ee ciyaaraya. Ogow, martigeliyaha guuldaro ayuu ku furtay kulankiisi ugu horeeyey World Cup-kankii ka horeeyey oo Qatar waa la garaacay. Marka waan arki doonaa sidoo kale Mexico maadaama ay ka mid tahay martigeliyaasha. Total waxaa la ciyaari doonaa total 104 ciyaarood ayaa la ciyaari doonaa, 48 tiim ayaa ka qayb galaya, hal dhinac ayaa guuleysan doona. Haddaba saadaalaha World Cup-ka iyo saadaasha caawba waxaad soo degi kartaa appka Somali Fantasy, halkaa baad ciyaaruhu koobka adduunka ka daawan kartaa. Sidoo kale saadaal aad lacag ku helaysaan aad heli kartaa isbuuc walbaba. Lasoo deg appka Somali Fantasy, rukumo oo runtii isdiiwaangeli si aad saadaasha qayb ugu noqoto every jimco kasta, jimco walbo kastaba. Dhalinyaro badan oo loo cimaamaday ayaa jira afartii isbuuc ilaa shantii isbuuc ugu dambeeyey oo isbuuc walbaba abaalmarin ay qaadanayeen. Marka waa ka kolley Donald Trump waxaa la sheegay inuu ciyaarta habeenka ka qaybgeli doono. Warar baa sheegaya midda ma furi doona leeyahay runtii kulanka koobka adduunka ugu horeeya caawa. Madaxweynaha Uruguay ayaa ciyaarta ka qaybgeli doona. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa hogaamin doona le wafdiga caawa macnaha meesha tagay doona. Trump marka yacni waxa uu weli wajahayaa caqabado dhanka fiisaha. Saacad ugu dambeeyey waxaa la weydiiyey su-aal ahayd, asaga Infantino waa la qabtay, Trump goon loo qabtay. Waxaa la rahaye Trump baronigiisa maad ka dhigtay la yiri macnaha, oo waxaa la yiri dadka fiisiyaad ku dhibaysaa. Ya Trump waa isdifaac, wuxuu yiri maya, wadankayga ogow koobka adduunka hadda lagu qabanayo waa koobkii ugu fiicnaa, sida uu Infantino ii sheegay madaxweynaha FIFA, waa koobkii ugu xamaasada badnaa wuri, tikidhada aad baa loo gadanayaa, weligeed koob adduun saan tikidhada looma gadan ayaa lagu yiri buu leeyahay runtii. Marka wadankii koobka lagu qabanayo camad buu leeyahay runtii ayuu leeyahay, inkastoo warbaahinta caalamka oo dhan ay cambaareynayaan, ay ku leeyihiin cayaartooygii, garsoorkii, ummadii oo dhan fiisaha lagu dhibayaa oo waa loo diiday inay ka qayb galaan ciyaaraha si wadankooda u taageeran leeyahay. Hadda ninkaas wuxuu isku difaacayaa maya, waxaa iska daawuri World Cup ugu fiican abid anaa qaban uu leeyahay. Yaa ka warne madax adeeg ninkaasaa dhalay. Markaas arrinta fiisaha ka waran, wuxuu yidhi niyow annaga dadka ugu saxsan baan fiisa siinayna mooyaane qof walba fiisa ma siinayna wuri macnaha. Ya wadan walbaba inta ugu habboon, laakiin ka badanaya ma jirto wuri macnaha. Marka asaga marka arrinta oo viisaha garsoorka iyo kuwa kale wuxuu ugu jawaabay in cid kasta aanu viisaha heli karin oo ku ugu saxsan un keliya ay siinayaan. Waliba way isdifaaceen Aqalka Cad ee Maraykanka. Adduunyada dhan ayaa yani ku mudaharaaday, ciyaartooyga, lajanadii hore, warbaahintii oo dhan ayaa garab istaagna u muujisay garsoorka Soomaaliya. Waxay leeyihiin garsoorka ugu fiican Africa ayaa loo diiday World Cup-ka inuu garsooro. Marka marka qaar dhibkaaga ah ayaa marka qaar dheeftaada noqonaya. Hadda Artan waa mid kamida dadyooga ugu caansan adduunka waa.
Si kastaba, xataa haddaanu World Cupkan ka qayb galaynin, uusan ciyaar garsoorayn, still wuu qoray taariikhdan. Wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey Soomaaliya oo World Cup looga waco inuu garsooro, marka laga tago qoryahan iska qoryaaleyda ah ee Maraykanka oo u diida mooyaane. Laakiin historygan wuu galay, wuu dhigay, wuu qoray, cidna ma tirtiri karto. Mararka qaar marka wax dhibtaada ah yaa dheeftaada noqonaya. Maanta dadka ugu caansan adduunka ku jira hadduu meel walba taga maanta waxaa le ow garsoorkii Soomaaliyeed Cumar Cartan. Yacni adduunyada ma og tahay Maraykan isaga unbaa warka xumaynaya mooyaane, adduunyada cid ku raacda ma jirto. Qof walba wuxuu garab istaagan u muujinayaa. Waxay leeyihiin wiil dhalinyara wuu ahaa, wiil historic socday ayuu ahaa, wiil taariikh samaynaya buu ahaa, maxaad ugu diideen? Ayagaa lagu socdaa Maraykankii oo lagu hal ma jirto qoraal oo Maraykan lagu difaacayo. Iyagiya marka waxay noqotay inay isdifaacaan. Isboortiga yacni ma ahan mugta wax siyaasad ma ahan. Isboortiga dhan waxay garab istaagsan yihiin guud ahaan adduunyada Cumar Cartan. Marka ninkan arrintan dhibtiisuna way ahayd, waa lagu dhibay, laakiin dheefna way u noqotay runtii oo adduunyada qofaan aqooni ma jirto. Xataa su-aasha Donald Trump ay indhaha laga gelinayo macnaha. Inkastoo marka Aqalka Cad Maraykanka saacad ugu dambeeyay uu isdifaacayay, waxay sheegeen Cumar Cartan in arrimo amniga darteed ay u diideen. Waxay leeyihiin Trump iyo dowladdiisaba ma ogola arrin qof hadday soo gasho kiis mataqaanaa oo amniya in wadanka loo soo galo gudaha. Marka waxay isku difaacayaan iyagu sida hadalka u dhigaya waa, laakiin waad dareemaysaa Soomaali naceebka iska haya iyo Trump iska ogtiin maalin kasta inuu Soomaali caynayay. Waa dareemi kartaa in macnaha yaa arrintan ay ka tahay runtii hagardaamo ay ka tahay runtii. Ayagu waxay isku difaacayaan arrimaha kaa. Sidoo kale Infantino ayaa warbaahinta hor fariistay, waa la gaadaya labadoodaba madaxweynaha FIFA. Markaas madaxweyne Infantino wuxuu yiri, Infantino wuxuu yiri mataqaanaa, isdejiya, wax walba okay wayaan. Ah, maxaa okay yaa la yiri? Mid ka mid a garsoorayaasha ugu fiican adduunka ayaa la celiyay oo riboorka laga celiyay oo waddankiisa dib loogu celiyay. Infantino, maxaa ku hadlaysaa la yiri, macnaha halis deejada leedahay, macnaha ma u malaysaa la yiri wax walba inay gacantaada ka baxeen, controlkaaga inay wax walba ka baxeen ma dareemaysa? Yacni every World Cup aad soo maamushay ay soo maamushay maanta idinkaa hogaamin jiray, laakiin ma dareemaysaa midaan inaan idinkala wareegay oo xataa awood u lahayn inaad xataa garsoore gudaha waddanka Maraykanka usoo gelisaan? Infantino runtii wuxuu sheegay yacni inuu u xumaanayo garsoorka Soomaaliyeed ee Cumar Cartan. Sidoo kale wuxuu difaacay xiriirkiisa FIFA. Wuxuu sheegay in FIFA aysan controli karin go'aanada immigrationada dowladaha, waxyaabaha dowladuhu ay go'aan ka gaaraan annaga waxba kama qaban karno yiri macnaha. Marka Infantino wuxuu yidhi waan u xumaanayaa wuri garsoorka ka soo jeeda Soomaaliya, mar kalean taas idin sheegayaa, laakiin ogaaduu leeyahay macnaha ma controli karno wax walbaba. Aaminuu leeyahay, dadaal badan baan bixinaynaa, daaha gadaash waxbaa ka socda oo badan baa ka socda, dadaal baan isku daynaa wuri, laakiin wuxuu leeyahay runtii wax ma ka qaban karin midaan buu leeyahay garsoorka Soomaaliyeed ku dhacday, laakiin runtii waa u xumahay. Marka laakiin fuustadan ay Maraykanka kusoo riixayaan wiilka Infantino, asaga xataa hortiisaa laga dhahay. Waxaa la yidhi Maraykanka wiilka waxay ku eedeeyeen waxyaabaha noocaas bay ku eedeeyeen baa la yidhi macnaha. Marka saasay tahay wuxuu yidhi mataqaana waan u xumaanay yiri Cumar Cartan. Marka way dareemayaan waxaan inay ka tahay Maraykan fuusto. Taas marka ma dhaawacaysa hadallada oo xun ee Maraykan ka soo yeeray ee garsoorka Soomaaliyeed ay ugu gafayaan. Hadda macnaha dib umar kii ugu weynaa FIFA arrinta marka wax laga weydiiyey waxba kama dhihin, wuxuu sheegay still astaan u xumaanaya wuri macnaha. Marka macnaha hadalka ay ugu yeerayaan waa hadal xun, laakiin still qolihii ugu saray kubadda cagta weli waxay taagan yihiin waa inaga garsoore oo nadiif ah, waa mid kamid a garsoorayaasha ugu fiican dunida, waa garsoore African ugu fiican weyaan bay leeyihin runtii. Marka hadalladan dad badan waxay isleeyihiin hadallada Maraykanka uu sheegsheegayo, laakiin miyaynan garsoornimadiisa saameyneyn? Ma saameynayso. Midda kale waxaa kaloo jira Ciraaq ciyaaryahanka oo weerarka u ah ayaa waxaa jira in isna 7 saacadood meesha Cumar laga wareystay 11 saacadood, isaguna waxaa laga wareystay 7 saacadood. Ciyaaryahankii dhammaa ee goolka uu u dhaliyay Ciraaq ugu soo saaray World Cupkooda ugu horeeyey muddo 40 sano kadib isna 7 saac lagu wareysanayay garoonka. Ya marka ummad badan ayaa lagu jijiiday World Cupka kan, welin ciyaartoy badan ayaa dale soo geli raba Maraykanka saacadaha soo dad badanaa meesha lagu jijiidi doonaa oo caan. Midda kale waxaa hubanti ah in dad badan ay isku dayaan inay Cumar Carte wareystaan oo wax ka weydiiyaan 11-ka saacadood, ama warbaahin caalami ha noqoto oo waaweyn, dibadda ha noqoto, gudaha ha noqoto, inay isku dayaan 11 saacadood oo lagu wareysanayay maxay ku weydiinayeen.
Mararka qaar waxaa jira waxyaabo ay tahay inaad hadda aad ka jawaabto, iyo waxaa jira waxyaabo ay tahay inaad mustaqbalka ka jawaabto markaad retire noqoto. Sida caadiga ah waxaa lagula talinaya Cumar inaanu wax waraysiya oo guud ahaan oo faahfaahsan oo dheer 11-ka saacadood inaanu ka bixin. Hadday tahay arrimo ku saabsan kambalowgii kanow iyo kaa iyo kulli, maxaysaa, maxay kan, maxay kugu eedeen, saas may ku dhaheen, kambalow may ku dhaheen. Dad badan marka way kala talinayaan in waraysiga adduunyada maanta waraysigiisa u kala ordayaan, iyo warbaahinta gudaha iyo kuwa dibaddaba. 11-kaa saacadood yaa ayaa qof walba buu u ordayaa ee garsoorka lagu waraystay. Maraykan asaga wuxuu iska soo jira, anigu sidaas baan ku haysanaa, laakiin ninka la waraystay waa isaga. 11 saacadood wixii laga waraystay hadduu yidhahdo Cumar hadda ayaan ka hadlayaa, dad badan way kala talinayaan middaa uma baahnin inaad middaa ka hadashaa ley. Runtii 11-kaa saacadood haddii la fafatasho, la faagfaago, wareer weyn bay noqonaysaa, laakiin wuxuu noqonayaa waraysiga ugu xamaasada badan adduunku noqonaya, waraysiga ugu qiimaha badan adduunku noqonaya, waraysiga loogu daawasho badan adduunku noqonaya, waraysi qof walbuu ka hor dhowray adduunku noqonaya. Laakiin ma tahay xilligii ku habboonayd inuu waraysigan bixiyo hadda mise markuu ciyaaruhu ka fariista gebi ahaan? Taasna waa wax la isweydiinaya runtii. Intaasu waa inta xalin reerfana Ingiriis saddex gool bay ku badiyeen. Anthony Gordon, saxiixa kooxda Barcelona, waa dhaliyay waana caawiyey. Heshiiska markuu Barca degdeg ku dhacay waxay yiraahdeen Maxamedow kamana lagu sirooyay yiraahdeen, waxaan hoosta bana laga soo gelinayo heshiiskan oo degdeg ku dhacay maxaa baa yiraahdeen, hoosta bana laga soo gelinayo ninkan mana lagu gaado is yiraahdeen. Waana Gordon haweenka waa xal hore goolka dhaliyay waanu caawiyey Ingiriiska. Weliba sidoo kale waxa weeyaan waxaa yaab lahayd ciyaartaas inuu gool waa daawanayay warkaan diyaarinayay Madueke ninkii ah goolhaye inta la wareystay oo la waray, waxaas le sheekhu waa dhexgeliyay kubadda abirta ugu fadhaa kubadda good Madueke argoodka asaa isku qoslay, naftiisuu la yaabay. Midda kale Saka qudhiisu tababaraha Ingiriiska wuxuu leeyahay ninkan 90 daqiiqo buuxu ma ciyaari karo ilaa hadda fitman. Waa ciyaartooyga Arsenal Deglovina ku wada ciyaarayeen gebi ahaantooda seasonka si ugu guuleystaan Premier League oo taasna waa ta marka waqtiga waa loo beeqaamay uu leeyahay runtii. Cristiano Ronaldo wadankiisa Nigeria bay xalay garaaceen 2 gool iyo gool. Conceição iyo Neto ayaa goolasha dhaliya. Cristiano habeen waxay ahayd layska ilaabay oo uu goolal badan ku qubaystay bay ahayd runtii. Yaa xitaa waxaa jirtay mid 101 uu la kortagay goolka. Marka Ronaldo wuxuu rabay World Cup-ka ka hor inuu yacni burhaantiisa soo kiciyo, ma jirto. Taariikhda Ronaldo World Cup 8 gool ayuu ka dhaliyay 22 ciyaarood, laakiin weli gool kama dhalin Ronaldo weligiis knock outka World Cup-ka. Knock out waa kee? Marka groupka laga baxo, wareegyada lagu kala harayo. 143 gool ayuu dhaliyay wadankiisa 228 ciyaarood. Ronaldo waxa uu hadda ku furanayaa Congo, kadib waxa weeyaan Uzbekistan iyo Colombia. Waraa Ronaldo ku wala ciyaaray dhan jaawo waayde ya hal Colombia unba ugu roon, wuxuu ku yaraan xataa Congo Africa saasna ma ahan. Uzbekistan iyo Ronaldo waa kasoo baxay groupkan ya xilli Colombia iswajahayaan. James Rodriguez uu qabo Luis Diaz inuu u qalmo Ballon d'Or, maxaa diiday uu leeyahay runtii. Ya waxa waa imika mid kamid uu leeyahay runtii ciyaartoy ugu fiican dunida. Haddii uu World Cup-ka final gaaro ama uu ku guuleystaba, hadda asagaa qaaday uu leeyahay Ballon d'Or. Taas waa taa. Waan arki doonaa cidda jibin doonta rikoorka cayaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda World Cup-ka rikoorkiisa 2002-dii. Waxaa dhacday ciyaaryahanka reer Turki Hakan Şükür ayaa ka dhaliyay South Korea gool 11 ilbiriqs markay ciyaar socotay. Wuxuu ahaa goolka ugu dhaqsiyaha badnaa ever World Cup-ka laga dhaliya. Kala iibsiga ciyaaraha, Manchester United war series ayaa sheegaya weli inay push garaynayso wareegidda Matheus Fernandes. Kooxo kalena way xiiseynayaan, xataa Mourinho listigu ku daray asaga iyo Gvardiol. Inkastoo saaki aan arkayo war sheegaya Gvardiol in Man City ku kalsoon tahay in heshiiska ay u cusboonaysiiyaan. Marka Fernandesna listigu ugu jiraa, Mourinhona sidoo kale listiga waxaa ugu jira Gvardiol, inkastoo City kalsooni ku qabaan. Sidaas ugu dambeeyay uu soo warinayay Fabrizio. Sidoo kale Fabrizio ayaa soo warinaya in Fernandes uu xataa listiga ugu jiro kooxda Man United. Man United waxay doonayaan inay noqoto PSG da Premier League aad xaga dambe khadka dhex loo control la doonaya runtii. Mainoo afka hore loo diro, Ederson dhexda la dhigo, ninkan iya ay waraa jiri doona. Xilli Man United qudhooda isla war ku saabsan ay sheegayaan in Man United ay doonayso inay wada iibiso labada gool haye, Turkiyaanka iyo Onanaba. Marka Man United waxay u baahan tahay gool haye back up ah oo ay u fariisiyaan goolhayahooda koowaad. Waxay isku dayaan goolhayaha Leeds Darlow iyo kan Wolves ee Jones, maxaa la yidhahday, Johnstone, ninka la leeyahay runtii Sam. Marka Man United laakiin markooda xoogga saaraysa la wareegidda bidix, qad dhexe iyo rag kale, laakiin goolhaye dib u dhiganayaan baa leeyahay. Marka taasu waa taa. Halka Manchester City saacada ugu dambeeyay dab ay ku gudbiyeen dalab record British ah oo lagu jibinayo kii Declan Rice.
Ayay gudbiyeen, waxayna u gudbiyeen kooxda kubadda cagta Forest oo ay ku doonteen Elliot Anderson. Labada kooxood heshiiskooda ma kala foga ee waxa waaye lacagteeda haddii horumari iyo gadaalankaa siinale laisku haystaa. Marka Man City intaan yar haddii wax ugu burburaan, iyaga xataa marada ka dhacday. 121 milyan bay Man City direen oo dalab ah. Forest waxay leeyihin 120 haddii si aniga. Man City 121-da milyan ay direen, 106 milyan haddaan ku siinaa, waa 15-kana gadaalankaa siinaa oo ku xiran ciyaaryahanka hadduu wacdareeyo, koobna la qaado, ciyaaro badan noo safto, 15-kaas mustaqbalkan ku siinaynaa, waa intaas hadduu ciyaaryahankiina ka soo baxo. Marka waxaa la isku haystaa keliya aniga ma rabi gadaal iyo ballanqaad oo xilli dambe ma aha gelin, hadda isii waxayga. Marka labadan heshiis ma kala foga, heshiiskan Forest iyo kuwan ma kala foga, laakiin ciyaaryahanka noocan oo kale yaa hadduu kaa fogto wareer waa Man City. Ilaa hadda igaa qar ku saaran, ilaa hadda ma jiraan wax kaloo push gareynayo ninkan. Declan Rice-ka Man City waa Rice-keeda Man City Ingiriiska aad tulaar looga haystaa ninkan haweenka waa rikoorkii xataa Grealish la jibiyey Man City lacagta ugu badneyd ay u gadatay, iyo kii Rice baa la jibiyey ee British ciyaarta ugu dhashay. Marka Man City marka waxaa laga rabaa in nimankan ay ku laabtaan. Marka fiiri, Man City waxay yiraahdeen 15 gadaalankaas siina oo ku xiran bandhiga ciyaartoyga mustaqbalka, 106 milyan haddaan ku siinaa. Marka meesha Man City imika leedahay 106 milyan hadda ka siinaa, waxaa looyaa 106 milyan hadda aniga haysiinin ee isii 120 milyan isku duub, wixigaan ka qaadan aniga, maxaa aniga afaar iyo mustaqbal ii gelinaya alloo macnaha. Meesha marka waxaa taallo lacag difference ayaa yaalla, ugu yaraan dhowr iyo toban ayaa yaalla. Dhowr iyo tobankaas hadday Man City bixiyaan ay ku daraan bes, way heshiiskan wuu dhacayaa. Marka waan arki doonaa kolley meesha wax ku dhamaadaan runtii, laakiin ninka noocan oo kale oo hal mar dhaas qabataan 15-tan aad sheegaysa hadda inaad ugu dartiin ninka ka qaata. Marka nimankaas waxay yidhahdeen annaga wixin haddaan rabnaa, ballanqaad maba rabnaba. Xili Arsenal hadda marka waxa weeyaan dadka hadda mataqaana Ingiriiska jooga ama dadka yacni dalxiisayaasha ah, markay Arsenal garoonkooda tagaan wax dhaafsiisa ma jirin taalada Thierry Henry oo laisku sawiro. Laakiin ugu yaraan iminku marka Emirates la tagayo, ugu yaraan waxaa isku ag sawiraysaa in Arsenal tahay Championska England. Ja dib u habeen baa lagu sameeyey afaafka hore ee gelitaanka gagada Emirates, waxaa lagu soo qoray ku muujinaya in Champions ay yihiin. Markaad tagaysa Emirates waxaa lagu lahaa mataqaanaa kusoo dhawo hoyga Championska, warcad waa kusoo dhawo Championska gurigooda, yaa homeka Championska kusoo dhawow kooxda Premier League ku guuleysatay. Laakiin Premier League sikan bilaabanaya waa yaab, dadku dhan waa cusub yihiin, waa wada cusub. Hal Arteta meeshaas goodka ah. Hadda Arteta xataa waa ninka mataqaanaa haysta Premier League, waa Premier League hadda jooga weeyaan. Ogow, half ka mid a kooxaha Premier League ee seasonkan ciyaari doona horyaalka way cusub yihiin macallimiintooda. Feri, macalinka Chelsea waa cusub yahay, macalinka City waa cusub yahay, macalinka Spurs waa cusub yahay, kan United waa cusub yahay, kan Liverpool waa cusub yahay, kan Bournemouth waa cusub yahay, kan Forest waa cusub yahay, Fulham haddaaba la filaya mid cusub, Palace mid waa cusub yahay, Ipswich mid cusub baa la filaya. Runtii adiga waa la yaaban yahay, meeshii dhan wada cusub bay noqotay. Waa sababta Arsenal marka ciyaartoygooda qadiimi u yihiin macalinkooda, taas chance bay siinaysaa ilin rag isfahmi weeyaane. Fulham qudhooda waxaa la sheegayaa Alvaro Arbeloa oo Madrida inay doondoonayso Barcelona. War magaalada un ku ararkayo xana ayaa sheegaya in Al Nassr iyo Hilal ay doonayaan labaduba Rafinha. Misresa Barcelona lacagta ay ku gadatay Gordon, sidoo kalena ay Alvarez arrintiisa Barcelona weli way doondoonaysa Alvarez. Atletico way ogtahay Barcelona in serious ka tahay ninkan rabitaankiisa, laakiin Real Madrid dhedheel ka tahay, ogyihiin dhedheel ka tahay, oy rabeen kaliya ninkan in Barcelona ay qiimaha ku koriyaan lebis ay kor ugu qaadaan. Marka Barcelona marka lacag meelaha kelayso ay sugayaan waxaa ka mid ah go'aan waxaa imaan doona, waxaad arki doontaa Rafinha oo barbaxaya Barcelona seasonkan. Cabsidaasaa jirta. 80 milyan ayay ku doonayaan labada kooxood, Hilaal iyo Al Nassr, Rafinha. Mundo Deportivo soo warinaysa, xataa waxay u ogol yihiin afar jibaar mushaarku ka qaatay kooxda Barcelona ay u ogol yihiin. Marka Barcelona waxa ma aragtay lacag inay bixinayso, deynay soo qaadatay, lacagta Rafinha ku gudi rabaan 80-ka milyan. Marka waa arki doona wixii dhaca. Xitaa ninkii Cancelo ahaa wuxuu rabaa Hilaal inuu la hadlo, uu yiraahdo halka sana heshiiskayga u dhiman, yani sanadkii ka dhiman heshiiskayga waa ka tegayaa. Wuxuu rabaa inuu mushaaraadkiisa dhiman si uu Barcelona uu sii joogo. Xitaa Barcelona wiilkan la yiraahdo Hamza Cabdilkariim oo Al Ahliya waxay rabaan si toos inay u qaataan kadib 6 bilood ay tijaabinayeen. Haddii Villa uu ka baxo Emiliano Martinez, Juventus ku dhow, waxay rabaan goolhayaha Parma inay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Villa. War asxaabtahay, cayaarihii baan inta kusoo gogeynaynaa. Nabadgelyo.